Hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Xisbullah iyo Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo dagaaladii shalay gelinkii damba bilowday ilaa iyo xilligan inay soconayaan. Waxaana lagu soo warramayaa in dagaaladu ay yihiin kuwo gacmaha la isula tegey, islamarkaasna si xun la isugu riiqmay. Wararkii ugu dambeeyey, taliska ciidanka Israa'iil ayaa qirtay goordhoweyd in looga dilay afar askari oo uu ku jiro taliya sare, laguna dhaawacay 17 kale kadib dagaallo culus oo ka dhacay koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo lagu tilmaamay qaar ka mid ah khasaarihii ugu xoogganaa ee Israa'iil ay kala kulantay gobolkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay. Bayaan uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in afarta askari la dilay ay ku jiraan saraakiil, waxaana ka mid ah taliyihii guutada 52aad ee qaybta 401aad ee ciidamada gaashaaman. Ciidanka ayaa sheegay in gaashaanla dhexe Dawar Jadali Ben Samhuun oo ahaa 32 jir uu ku dhintay isaga iyo saddex kale kadib markii la beegsaday taangi ay saarnaayeen xilli howlgal militari ay ka wadeen koonfurta Lubnaan. Sida uu baahiyey raadiyaha ciidanka Israa'iil, taangiga guutada 52aad ayaa qayb ka ahaa ciidan dagaal oo ay hogaaminaysay guutada Jifate, kaas oo ka howlgelayay deegaanka Maniif ee koonfurta Lubnaan. Baaritaano horodhac ah ayaa muujinaya in taangiga nooca Markaafaha lagu weeraray gantaal la hago ama diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in habeennimadii lasoo dhaafay sidoo kale ay jireen dagaallo iyo iska horimaadyo culus oo ay la galeen ciidamada Israa'iil. Warbaahinta waxay sheegtay in 17-ka askari ee dhaawacmay ay ku dhaawacmeen weeraro kala duwan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Waxaa ka mid ah weerar ka dhacay meel ku dhow deegaanka Kafar Tebnit. Warka ayaa intaa ku daraya in sarkaal ka mid ah ciidamada kaydka iyo afar saraakiil hoose oo ka tirsan ciidamada gaarka iyaguna ay dhaawacmeen intii lagu jiray dagaaladii ugu dambeeyey. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa dhankeeda waxay sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil uu isna ku dhaawacmay dagaaladii xalay dhacay. Ururka Xisbullah ayaa shaaca ka qaaday inay khasaare dhimashii dhaawac isugu jira u geysteen tiro askar Israa'iiliyiin ah, islamarkaasna ay burburiyeen saddex taangi oo ah nuuca Merkava kadib weerar gaadmaah oo lagu qaaday ciidamo isku dayey inay gudaha u galaan buuraha Cali Daahir ee koonfurta Lubnaan. Bayaan ururka uu soo saaray ayaa lagu sheegay in dagaalamayaashoodu ay arkeen ciidamo Israa'iiliin ah oo ka koobnaa cutubka gaashaaman iyo cutubka lugta ah, kuwaasoo isku dayey in ay u gudbaan dhinaca waqooyiga ee buurta Cali Daahir, kadibna lagu beegsaday halkaasi, waxaana la sheegay in loo geystay khasaaro culus. Ururka reer Lubnaan ayaa intaasi ku daray inay wadaan duqaymo gantaal ah iyo madaafiic culus oo lagu beegsanayo ciidamada Israa'iil. Bayaan kale ayaa lagu sheegay in ciidan labaad oo Israa'iiliin ah oo isku dayey in ay daadgurayaan meydadkii dhaawac iyagana lagu bartilmaameystay gantaallo iyo madaafiic, waxaana la xaqiijiyey khasaare toos ah inuu soo gaaray ciidanka, sida ay sheegeen Xisbullah. War kale oo xaaladan la xiriira, Wakaaladda wararka waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil tan iyo waaberigii maanta duqimo waaweyn ay ka geysteen tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo sababay dhimashada 24 qof iyo dhaawaca tiro ka sii badan. Dhimashada ayaa laga cabsi qabaa inay kororto. Sida lagu sheegay warbixinta wakaaladda wararka Lubnaan, duqimahan xooggan ayaa xooggooda waxay ka dhaceen gobolka Nabatiya. Dadka la dilay waxaa ka mid ahaa 8 qof oo ku geeriyooday magaalada Xaruuf, 4 qof oo lagu dilay deegaanka Ashaamiya oo u dhexeeya magaalooyinka Al-Sharaaqiya iyo Aldiwiriya, iyo 3 qof oo iyaguna lagu dilay magaalada Kafarsiir. Sidoo kale waxaa la soo sheegay in dhismayaal kale waxyeella ay soo gaartay. Duqaymihii maanta dhacay ayaa loo arkaa kuwii ugu ba'naa ee ka dhaca koonfurta Lubnaan tanii markii la shaaciyey heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen ee xabajoojinta ay qaybta ka tahay Lubnaan. Dhanka Israa'iil waxaa isa soo taraya falcelinta ku aadan khasaarahan culus ee ciidanka Israa'iil soo gaaray, iyadoo la sheegay maanta inay tahay maalin baroordiiq iyo tacsiya. Wasiirka xag jirka ee amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay tahay wasidalka u dhigaya in Lubnaan oo dhan ay gubato. Ben-Gvir ayaa waxa uu yidhi, iyadoo la ixtiraamayo Maraykanka, Israa'iil waa inay dunida oo dhan si cad ugu xaqiijisaa inaanay tanaasul ka samayn doonin dhiigga carruurteeda iyo amniga muwaadiniinteeda. Lubnaan oo dhan waa inay gubataa. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay ciidamada Israa'iil inay cadaabta ku furaan Lubnaan, islamarkaasna ay sii xoojiyaan howlgallada militari ee ka socda dalkaasi. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa isaguna waxa uu sheegay in Israa'iil ay u tahay subax aad u xanuun badan kadib markii militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen dhimashada 4 askari oo lagu dilay dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan. Dhankiisa, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa ku baaqay in la xoojiyo howlgallada militari ee ka soconaya Lubnaan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada internetka ayaa waxa uu ku yidhi, waa subax adag saaka, waxaa la joogaa wakhtigii dab culus lagu qaadi lahaa, jahanimana lagu furi lahaa Lubnaan. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay inay joojiso colaadda ka socota Lubnaan, isagoo ugu baaqay Washington inay cadaadis saarto Talaabiib. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gobolka xasilooni uusan noqon doonin ilaa wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ay keenaan xal la xiriira barnaamijka gantaalada balastiga ee Iiraan iyo taageerada ay siinayso kooxaha xulafada la'ah. Geesta kale, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya Mark Huckabee ayaa ka falceliyey hadallada wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ee ku saabsan xaaladda Lubnaan, waxaana su'aal uu geliyey xogta Baariis ay ka hesho colaadda ka taagan xadka Israa'iil iyo Lubnaan. Huckabee ayaa waxa uu yidhi, Faransiisku dhammaan xogtiisa ma wuxuu ka helaa Xisbullah, isagoo xusay in 4 askari oo Israa'iiliina lagu dilay koonfurta Lubnaan. Laakiin safiirku wuxuu ka gaabsaday in maanta la dilay ku dhowaad 30 qof oo reer Lubnaan ah inuu ka hadlo. Isla wararka Israa'iil, Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu cara ka muujiyey wasiirada Israa'iil ee Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir intii lagu jiray shir jaraa'id, halka wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu ku dhawaaqay in xiriirkii uu jaray madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas. Lapid ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sidoo kale uu eedeeyey Netanyahu, gaar ahaan inuusan mas-uuliyad ku dhaqmin marka la duqaynayo Lubnaan, isagoo ka digay in inta xukuumadda Netanyahu xilka ay hayso ay u horseedi doonto sii xumaanshaha xiriirka dibadda ee Israa'iil. Waa Lapid hadalkiise, waxaana uu yidhi haddii aynan si degdeg ah u bedelin xukuumaddan, xiriirka dibadda Israa'iil wuxuu noqon doonaa mid burbura. Waa hagaag, wararkaasi taas aynu kaga gudubno, bal markan aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira. Ugu yaraan 2 qof ayaa lagu dilay, 2 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushka uu gobolka Sumy ee waqooyiga bari ee Ukraine uu ku qaaday weerar loo adeegsaday bambaanooyin, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallo, sida maanta uu sheegay taliska booliiska Ukraine.
Sidoo kale 9 qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii Ruushka duqaymaha uu ku garaacay magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine, sida Telegramka uu ku qoray duqa magaalada Kharkiv Ihor Terekhov. Xagga Afghanistan iyo Pakistan, ciidamada Afghanistan ayaa duqeeyey goobo fariisimo ay ku lahaayeen dagaalamayaal lagu sheegay inay magac diimeed ku dagaalamayaan oo ku kala yaal laba gobol oo ka tirsan Bakistan, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Taalibaan ee dalka Afghanistan. Arrintan ayaa abuurtay xiisad cusub oo u dhexaysa labada dal, muddo bilahna colaad ay ka dhex aloosnayd. Fariisimada la beegsaday waxay ku yaalaan gobollada Balochistan iyo Khaybar Pakhtunkhwa ee Bakistan, kuwaasi oo xuduud la wadaaga Afghanistan. Wasaaraddu waxay sheegtay in ciidamada cirka Afghanistan ay weeraradan fuliyeen habeennimadii xalay, sida lagu sheegay bayaan ciidamadu ay soo saareen. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee amuuraha xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadaladii lagu waday maanta inay ka bilowdaan waddanka Switzerland ayaa baaqday. Hay-adda xakamaynta hubka nuclearka oo iyana soo saartay war la xiriira arrimaha Iiraan iyo Xuutiga oo iyaguna soo hadlay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xubintii falaqaynta, ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, Jimca mubaarag ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibiya oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, wadahadaladii lagu waday maanta inay ka bilowdaan waddanka Switzerland, islamarkaasna ay isku arkaan wafuud ka kala socota Iiraan iyo Pakistan ayaa baaqday. Raalli ahaada, waa Iiraan iyo Maraykanka. Bakistan way dhexaadinaysay. Dowladda Switzerland ayaa ku dhawaaqday in wadahadaladii la qorsheeyey maanta inay ka furmaan waddankaasi in ay dib u dhaceen. Ujeeddaduna waxaa lagu sheegay inay ahayd in heshiis kama dambaysa labada dhinac ay ku dhawaaqaan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Switzerland oo ay baahisay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxaa lagu sheegay in wadahadalladan la qorsheeyey ay dib u dhaceen sababo lagu sheegay diyaargarowga oo markaasi iminka socda. Go'aanka ayaa yimid saacada kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu baajiyey booqasho uu ku tegi lahaa Switzerland si uga qayb galo wadaxaajoodada la xiriira wejiga xiga ee wadahadallada. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in habraaca iyo abaabulka wadaxaajoodadu aysan ahayn kuwa sahlan ama la saadaalin karo, waxaana la xusay in madaxweyne ku-xigeenka hadda uusan u ambabixi doonin halkaasi. Lama oga cidda Maraykanka u madali doonta. War arrimahan la xiriira, xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ee Xuutiyiinta loo yaqaan, Cali Al Cimaad, ayaa sheegay in heshiiskii dhowaan dhex maray Washington iyo Tahraan uu yahay qirasho cad oo Maraykanku uu aqbalay guuldarro siyaasadeed iyo mid militari oo ka soo gaartay dagaalka gobolka. Cali Cimaad ayaa Aljaziira wuxuu u sheegay in waxa uu ugu yeeray dhidabkada iska caabinta ee ku jira dagaalka barakaysan uu awooday, awoodna u leeyahay, mustaqbalkana awood uu yeelan doono inuu xakameeyo waxa uu ku tilmaamay gardarrada.